Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkaani waa Dalbile TV. Waa habeennimo Talaade ay sii baxayso, Arbaco ayaa soo gelayso. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka bishii sideedaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee Dalbilana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa xalay kulan ay yeesheen waxa ay isku raaceen in la meel mariyo go-aankii maxkamadda sare ee dalka ee ahaa in dib loogu laabto doorashooyinka ka dhacay deegaanada Galmudug.
Warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in xalay kulan uu guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka qayb galeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, agaasimaha hay-adda NISA, xogeyaha guud ee xisbiga JSP, wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa lagu go'aamiyey in dib loogu laabto doorashadii Galmudug. Tallaabadani ayaa la sheegay inay timid kadib markii maxkamadda sare ee Soomaaliya ay shalay laashay natiijadii doorashadii isku sidkaneed ee ka dhacday deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaana ahayd doorashada golayaasha deegaanka iyo tan wakiilada. Maxkamadda sare ayaa sheegtay in doorashadii 30-kii Luuliyo ee sanadkan 2026 aysan waafaqsaneen dastuurka iyo sharciga doorashooyinka dalka, sidaas darteed natiijadu ay ka dhalatay waxba kama jiraan. Maxkamaddu waxay sidoo kale amartay guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha in uu wakhtiga ugu dhow ee macquulka ah uu qabto doorasho cusub golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee Galmudug, iyadoo la dhoorayo dastuurka iyo shuruucda doorashooyinka. Wararka la helayo kulanka ha u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnaha kale oo ay qayb ka yihiin taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka mid ah ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa mid lagu go'aaminayo dhaqangelinta go'aanka maxkamadda sare, iyadoo la filayo in maalmaha soo socdo la faahfaahiyo habraacyada iyo jadwalka doorashooyinka cusub ee Galmudug.
Dowladda Nigeriyana waxa ay sheegtay in amnigeeda uu ku xiran yahay in Soomaaliya ay amni ay noqoto.
Taliyaha cutubka booliska ee Nigeria ee howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee markii magacooda la soo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM, kormeeraha sare ee booliska Ibraahim Labax ayaa sheegay in nabadda Soomaaliya ay si toos ah ugu xiran tahay amniga iyo xasiloonida dalalka kale ee Afrika. Kormeere sare Ibraahim Laba oo ah hogaamiyaha cutubka 13aad ee booliska Nigeria ayaa hadalkani ka sheegay magaalada Muqdisho, halkaasi oo ciidamo Nigeriyaan ah oo ay qayb ka yihiin howlgalka AUSSOM. Ibraahim Laba ayaa sheegay in ciidamada Nigeria ee Soomaaliya ay u joogaan in ay gacan ay ka geystaan sugidda amniga, ilaalinta kala dambeynta, roondooyinka wadajirka ah iyo sidoo kaleeto in Soomaaliya xasilooni waarta ay helaan. Annaga oo Nigeriyaan ah waxaan ognahay inaan weligeen nabad dhab ah ka heli karin dalkeena haddii Soomaaliya aysan nabad helin, ayuu yidhi kormeer sare Ibraahim Laba. Waxa uu tilmaamay in ammaanka dalalka Afrika uu yahay mid isku xidhan, islamarkaana khataraha amniga ee ka jira Soomaaliya ay saameyn ku yeelan karaan dalalka kale ee gobolka iyo qaaradda. Cutubka booliska ee Nigeria ayaa qayb ka ah ciidamada AUSSOM ee taageero dowladda Soomaaliya, iyadoo howlahooda ay ka mid yihiin roondooyinka iyo taageerada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaana taliyaha uu sheegay in Soomaaliya iyo Nigeria nabadeeda ay isku xiran tahay.
Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Kenya ayaa waxa ay shaacisay in maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku soo qaadeen ciidanka dalkaasi, balse ugu dambeyntii ay iska difaaceen.
Ciidamada difaaca ee Kenya oo rondo ka waday deegaanka Konton ee gobolka Wajeer ee ku dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa iska caawiyey weerar ay ku qaadeen maleeshiyaad loogu shakisan yahay Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay in dhacdadu ay dhacday fiidnimadii Sabtida ee taariikhdu ku beegeed 22-ka Agosto sanadkan 2026, xilli ciidamada Kenya ay saldhigoodu uu yahay xirada Konton ay ku jireen roondada Gurgura. Intii ay ciidamada ku guda jireen roondada ayay la kulmeen koox ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab oo aan la ogeyn tiradooda. Maleeshiyaadka ayaa risaas ku furay ciidamada, kuwaas oo si deg deg ah ugu jawaabay weerarka, islamarkaana dagaal la galay kooxdii weerarka soo qaaday. Sida uu sheegay mas-uul deegaanka ah, ciidamada Kenya ayaa ku guulaystay inay dib u riixaan weeraryahanadii weerarka ku soo qaaday, kuwaasi oo markii dambe u cararay dhanka Soomaaliya, iyadoo dib ugu laabtay goobihii markii hore ay ku dhuumaalaysanayeen.
Dhammaan askarta ka qayb qaadatay roondada ayaa la xaqiijiyey inay bad qabaan, waxaana la sheegay inaysan jirin wax dhimasho ama dhaawac ah oo soo gaaray ciidamadaasi. Ciidamada ammaanka ee Kenya ayaa heegan sare la geliyey, waxaana la tilmaamay in haatan ay socdaan baaritaano aad u xooggan oo ay ka samaynayaan qaybo ka mid ah gudaha dalka. Dhacdadan waxay ku soo beegmaysaa xilli ay sii kordhayaan walaaca amni ee ka jira xuduudda waqooyi ee Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo ciidamada Kenya ay kordhiyeen roondooyinka iyo isu socodka iyo dhaqdhaqaaqa buuxa ee ka samaynayaan qaybo ka mid ah xuduudda. Wararku waxay sheegayaan in bilihii la soo dhaafay ee ay kordheen weerarada loo adeegsado in lagu tijaabiyo awoodda iyo feejignaanta ciidamada ammaanka, iyadoo la rumaysan yahay in kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayso weeraro waaweyn ah oo ka dhaca saldhigyada ammaanka ee gudaha dalka Kenya.
Ugu dambeyntiina wararka dibadda haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha waddanka Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay isku dayday in ay disho mid ka mida wiilashiisa. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay isku dayday in ay qorsheyso dilka mid ka mid ah wiilashiisa, laakiin ma uusan shaacin xilliga rasmiga ah ee Iiraan ee isku dayday inay disho mid ka mid ah wiilasha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Waxa uu tilmaamay qorshahaasi inuu ahaa mid aad loogu soo dadaalay, laakiin ugu dambeyntii dowladdiisa ay fashilisay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu waxa uu dhanka kale uu tilmaamay in Israel weli qorshaheedu uu yahay in mar walba ay isku dayeyso in ay cadaadis xooggan ay saarto sidii dowladda Iiraan ay u heli laheenin hubka waxgumaada ee nukleerka. Iiraan ayaa dhowr jeer fara badan waxa ay duqeyn ay ka geysatay gudaha dalka Israel, iyadoo halkaasi ku dishay mas-uuliyiin ka tirsan Israa'iil iyo sidoo kale kumanaan shacabka waddankaasi. Waxaana ilaa ay haatan cirka isku sii shareerayo khilaafka siyaasadeed iyo dagaalka u dhexeeyo Iiraan iyo Israa'iil oo garab ka helayso dowladda Maraykanka. Hadalka ka soo yeelay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ah in Iiraan ay qorshaysay dilka wiilkiisa ayaa waxa uu yahay mid aad dunida oo idil ee ula yaabto. Waxa uuna warkaani uu sheegay maalinimadii shalay xilli uu la hadlayay mid ka mid ah warbaahinada ugu afka dheer dalkaasi Israa'iil ka soo baxo. Guud ahaan warkii aad kala socoteen Dalbile TV waanaga intaa. Warkaan kiisi xiga intayna dib uu kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaana Allah.